Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macwiisley ah oo isku dagaalay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga ee magaalada Beledweyne oo mamnuucay in shareerka ay haweenku ay xirtaan. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Kenya. Kooxda Daacish oo nin xoolo dhaqato ah ku gowracday deegaan dhaca gobolka Bari. Askari ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland oo lagu qaarijiyey deegaan hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijku intuu hawada uu ku jiro. Kahorse waxaan ka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo YouTube-kiina subscribe aad saartaan. Ayna ku bilownay, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisley ah ayaa la sheegay inay isku dagaaleen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dagaalkaani ayaana waxa uu salka ku hayaa dhul ku yaala Tarabuushka, waxaana la xaqiijiyey labada dhinacba inay rasaasta noocyadeeda kala duwan ay isweydaarsadeen. Muuqaallo iyo sawirro laga helay halka uu dagaalka uu ka qarxay ayaa muujinaya xaalad argagaxle oo ka taagan halkaasi. Ma jirto ilaa iyo iminka cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Hase yeeshee dagaalka waxaa la tilmaamayaa in uu yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku baxeen dhismo uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo sida la sheegay xoog looga dhisanayay, waxaana ciidamadu isku dayeen in dhulkaasi xoogga looga dhisanaya muwaadinkaasi ay u soo celiyaan. Xaalka ayaa iminka wuxuu yahay mid aad u cakiran, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo, maadaama ciidamadii hubaysnaa ee ku sugnaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo cilaamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan halka uu dagaalku ka dhacay oo ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo waqti xaadirkan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ku saabsan dagaalka ka qarxay degmadaas oo la xiriira isku qabsiga dhulka oo la sheegay in muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa dhulkaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laamaheeda amniga ayaa waxay mamnuuceen in shareerka ay xirtaan haweenka, waxaana laamaha amnigu ay sheegeen in aysan jirin haatan wixii ka dambeeya haweenay xiro kartaa in shareerka sabab la xiriirta arrimo amni oo muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo kordhay amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen laamaha amnigu in ay dhowr mar ay la kulmeen rag hubaysan kuwaasuu xirtay indhashareer oo isku soo ekeysiiyey haweena, kadibna falal amni darro ka geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha amniga ayaana iminka waxay wadaan howlgallo ay ku raadinayaan haween xiran indhashareer, kuwaasi oo ay sheegeen in aysan gebi ahaanba ogoleen in haweenku ay haatan wixii ka dambeeyay ay xirtaan indhashareerka. Dumarka ku sugan magaalada Beledweyne ayay laamaha amnigu u sheegeen in ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday dhinaca laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku saabsan mamnuucitaanka indhashareerka haweenku ay xiranayaan. Lama oga arrintaani sida haweenka Beledweyne ay u dhaqangelin doonaan. Hase yeeshee arrintan mid lamida ayaa hore waxay kaga dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee dumarka Muqdisho ku sugan ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen inay indhashareerka ay furaan sabab la xiriirta in ay asurnaan u tahay oo iska qarinayaan ragga qaarkood. Taasi beddelkeeda salaamaha amnigu waxay mamnuuceen koofiyada maaskarada ay raggu xirtaan iyo sidoo kale cimaamadaha raggu madaxyada ay ku xirtaan. Dhammaan laamaha amnigu waxay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr mar ayayna laamaha amnigu ay sheegeen in rag soo xirtay afafka ay dhibaatooyin lixaali ay ka geysteen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iminkasta tallaabataas lamida waxaa qaaday laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo gebi ahaanba joojiyey in shareerkii iyo naqaamka ay xiranayaan haweenka magaalada Beledweyne. Geesta kalena dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoos yimaada ismaamulka Mandheera oo lagu magacaabo Dhamays. Dagaalkaani ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen deegaankaas saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalka Kenya, waxaana kadib xigay dagaal foolkafool ah oo labada dhinac rasaasta noocyadeeda kala duwan ay isweydaarsadeen. Dagaalkaasi ayaana dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana dhinaca kooxda Al-Shabaab ay sheegeen inay dileen askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya, kuwaasoo ku sugnaa saldhigyada ay weerarka ku ekeeyeen. Dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaana warkaasi waxa ay ku baahiyeen maragahooda baraha bulshada, ayagoo sheegay in ay khasaare lixaal ay u geysteen ciidamada dalka Kenya. Militariga dalka Kenya iyo guud ahaan ballaamaha amnigu ayagu ilaa ay iminka kama hadlin dagaalka la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Dhamays ee hoos yimaada ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Dhowr mar ayay sidaan oo kale dagaalo culus ay kaga dhaceen ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dalka Kenya. Dagaaladaasi ayaana waxay iskugu jireen kuwo foolka fool ah oo dhinaca kooxda Al-Shabaab ay ku qaadayeen ciidamada dalka Kenya saldhigyada ay ku leeyihiin ismaamulka Mandheera iyo weeraro gaadmo ah, kuwaasi oo ku bilaabanaya weeraro qarxiyo ah, kadibna waxaa xigaya dagaal toos ah oo labada dhinac taxsiirada ay isweydaarsanayeen. Iminka waxaa socda baaritaan rasmi ah oo ku saabsan sababta keentay in dhinaca kooxda Al-Shabaab ay soo gaaraan deegaanka Dhameys ee hoos yimaada ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, kadibna ay dagaal ka fuliyaan.
Waxaase la filayaa saacadaha soo aadan ilaamaha amniga ee dalka Kenya inay war ka soo saaraan. Dhinaca kalena, dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday deegaan hoos yimaada gobolka Bari ee maamulka Puntland. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa wararku ay xaqiijinayaan inay gowraceen nin reer miyi ah, kaasi oo ku sugnaa inta u dhexeysa deegaanada Sixno iyo Danaayo ee gobolka Bari. Waxa ay wararku ay xaqiijinayaan in ninkan dilkiisa u yimid kadib markii uu ka diiday inay kooxda Daacish ay xoola ka qaataan, waxaana taasi ay keentay inay kooxdu gowracdo oo meydkiisa halkaasi la dhigo. Arrintaasi ayaa waxay noqotay arrin aad u argagax badan oo dadka ku sugan maamulka Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, ee si weyn kaga naxeen, maadaama ninkaani ee dilkaas argagaxle ay u geysteen xubnaha kooxda Daacish. Ciidanka maamulka Puntland iyo laamaha amniga ee maamulkaasi ilaa ay waqti xadirkan kama hadlin dilka loo geystay marxuumkaasi ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, si gaar ah deegaanka Sixno iyo inta u dhexeysa deegaanka Danaayo ee gobolka Bari. Kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ayaa dilal kala duwan waxay u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda diida awaamiirtooda. Dhowr mar ayayna dileen kooxaha hubeysan ee Soomaaliya dad kala duwan oo si weyn kaga soo horjeestay awaamiirta ay duldhigayaan. Lama oga dhinaca laamaha amniga ee maamulka Puntland tallaabooyinka ay qaadi doonaan oo ay wax kaga qaban karaan dilalka ay geysanayaan kooxda Daacish, kuwaasi oo ay kala kulmayaan dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, askari ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Caysmo oo ka tirsan buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag. Askarigani dilka loo geystay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Sakariye Ibraahim, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka gobolka Sanaag ee booliiska ah. Sida ay tilmaamayaan ilo wareedyo sugan oo ku sugan gobolka Sanaag, israsaaseyn ka dhacday deegaankaasi ayuu ku geeriyooday askarigani. Mana jirto ilaa iyo iminka sababta rasmiga ee dilkaas keentay cid xaqiiji karta. Waxaa se socda baaritaan rasmi ah oo ku saabsan geerida askarigaas iyo sidoo kale waxaa sababay israsaaseynta dhex martay ciidamada hubeysan ee ka wada tirsanaa dhinaca booliiska gobolka Sanaag. Dhowr mar ayay dilal kala duwanay waxay ka dhaceen gobolka Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid ah maamulada dalka, kuwaasi oo isku geysanaya rasaasta xilliyada habeenkii ah. Rasaastaasi ayaana waxay galaafataa nolosha askar ka tirsan ciidamada amniga ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaana uu gobolka Sanaag muddooyinkii lasoo dhaafay uu martigelinayay dagaallo u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kuwaasi oo ka dhacayay deegaano fara badan oo ka mid ah deegaanada ku dhow magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dilkan askarigani loo geystay se lama oga inuu xiriir la leeyahay isku dhac dhex maray ciidamada ka wada tirsan Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyo sidoo kale inay israsaaseeyeen ciidamo hal dhinac ah, kuwaasi oo rasaastii ay isweydaarsadeen uu ku geeriyooday askarigani. Waxaase la filayaa in laamaha amniga ee booliiska Somaliland ay sameeyaan baaritaan rasmi ah, kaasi oo si qoto dheer ay ugu ogaanayaan halka ay ka timid rasaasta ku dhacday askarigaas dilka loo geystay ee lagu magacaabi jiray Sakariye. Geerida askarigan ayaa dadka shacabka waxay sheegeen inay si weyn ay kaga qaracmeen. Saaxiibadiis ayaa baraha bulshada waxa ay ku muujiyeen tiiraanyada ay ka qabaan dilka loo geystay Sakariye oo ka mid ahaa ciidanka booliiska ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolka Sanaag. Rasaasta sida sharci darrada kaga baxaysa qoryaha ay ridayaan askarta ka wadsan ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa Somaliland ayaa waxa ay sababtaa khasaaro badan oo soo gaaraysa dadka rayidka iyo sidoo kale askarta sidooda jirka u socota. Lamase garan karo goorta ay askartu ka waantoomi doonto rasaasta ee xilliyada habeenkii ah ay ridayaan, maadaama xilliga saqdhexa ah aan waxba loo jeedi karaynin, taasi oo sababi karto in rasaastu si aan kas ahayn ay ugu dhigto dadka rayidka iyo sidoo kale askarta sida wadajirka u wada socda.